Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraqyaarta soo dhowaada, waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Sabti, 16-ka bisha Agost 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, hadduu Alla idmo, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrin xasaasi ah oo kasoo kordhay arrimaha soo galootiga, gaar ahaan dadka raba inay qaataan dhalashada dalka Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Sidaas lamid ah Facebookeenana follow dhac ku sii, insha Allah. Oo idinka mahad celinaya. Ku bilaaba, saakay aroortii hore ayaa waxaa soo baxday warqad ka socota Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, taas oo ku wajahnayd hay-adda jinsiyadaha iyo soo galootiga ee dalkan Maraykanka, hay-addaas oo loo yaqaano USCIS. Hay-addan ayaa iyada ku foogan taabagelinta iyo dhammaystirka application kasta oo ku saabsan arrimaha soo galootiga, hadday noqoto qof asylum raba, hadday noqoto qof refugee oo qaxootiya, hadday noqoto qof green card qaadanayo iyo hadday noqoto dhalashada qofka qaadanayo oo applicationka N400 ka buuxsaday. Hay-addan ayaa kulli loo soo maraa oo soo process garaysa. Haddaba hay-addii ayaa waxaa loo soo diray warqad. Warqadaasna waxaa ku qoraa arrimo lagu adkaynayo qofka raba in uu noqdo citizenka ama dhalasho dalkan Maraykanka ka qaato, in arrimo gaar ah laga eego. Arrimahan badankood hore way u jireen, laakiin in si gooniya loo sii adkeeyo. Hadda ka hor waxaan ka samaynay video ku saabsanaa ninka directorka ka ah hay-addaas nafteeda in uu ku soo celceliyey kuna nuxnuuxsaday in imtixaanka dadka laga qaado oo dhalashada su'aalaha yarka ah oo garashada ku saabsan dalkan Maraykanka taariikhdiisa iyo madaxweyneyaasha soo maray iyo waxyaabahaas ay fudud yihiin, su'aalaha in la adkeeyo, nambarka 10-ka su'aal ahaa oo lixda aad sixi jirtayna in laga badiyo. Taas keliya wuu ku qanci kari waayeen. Aqalka Cad ayaa maanta mid kale kaga soo dabadaray. Arrinkan ayaa waxay keentay marka in ay sheegaan in officerka baaritaanka ku samaynayo qofka soo buuxsaday applicationka ee immigration officerka ah loo siiyey awoodo dheeraad ah in uu baaritaan dheeraad ah qofkan uu ku sameeyo. Arrimaha ay xoogga saari doonaan ayaa waxaa ka mid ah, baa la yidhi, in aad communityga aad la degan tahay aad involved ku tahay oo aad dhexda kaga jirto. Sidaas lamida inaad family caregiving and ties, baa la yidhi, qoyskaaga in aad take care garayso oo aadan jarin xaaskaagii iyo carruurtaadii iyo waxaagii aadan dayicin. Waxaa ka mid ah inaad waxbarashada ama degree aad qaadatay ama certificate aad qaadatay oo aad wax un educational attainment, waxbarasho ah aad soo qaadatay. Waxaa kaloo kasii mida, baa la yidhi, waxyaabaha ay sida goonida u eegi doonaan haddeer in aad haysato shaqo stable ah oo fadhida oo aan warwareegin, oo de qof shaqaynayo oo toos shantii sano dalka Maraykanka uu joogay iska shaqaysanayo straight aad tahay. Sidaas lamid ah xilliga aad ku qarash garaysay ama aad dalka ku noolayd Maraykanka. Waxay ujeedkooda waxa weeye shantii sano ee aad sugaysay citizenka inaad intaad noqonaysay, meeqo ka mid ah ee dalka aad joogtay, inta badan ma ka maqnayd mise inta badan dalka waa joogtay. Sidaasna waxaa intaa kusii dheer bixinta canshuuraha oo iyada haddeer si gooniya loo eegi doono. Marka dadka intaas oo shay baa lagu soo kordhinayaa. Intan horay way u samayn jireen, laakiin inta way ka fududeed. Waa la adkaynayaa. Officerkana oo immigration officerka ah baa waxaa la siinayaa awood ka dheeri ah tii uu horay u haystay. Memogan ama warqadan waxaa sidoo kale ku qoran oo arrimaha dhibaatada keeni kara. Markii hore waxay ahayd qofka in uusan wax dembiya gelin, dembiyada waaweyn oo ay ka mid tahay in aad argagixisada taageerto, in aad maaragtay gaariga adigoo cabsan aad meel kala dhacday oo kale, in aad canshuurta bixin weysay oo canshuura aad la goosatay iyo waxyaaba noocaas ayay marka hore eegi jireen, oo ama qofkaba in la xiray dembi galay ama qof uu dilay ama dhibaato uu geystay. Laakiin arrinkaas haddeer moral characterka qaybtii ahayd ee applicationka waxaa lagu sii daray waxyaabo extra ah. Extradaas marka meesha ugu dhibka badan waxay noqon doontaa qofka trafficga tigidhada qaata, ganaaxa traffic ticketska inay kugu bataan lama rabo. Waxaa la dhahaa habitual traffic tickets infractions. So inaad tigidho badan aad qaadatay dembiyaday ka mid tahay iyadana, oo maaragtay reckless driving oo kale inaad gashay oo si careless ah gaariga ah u kaxaysay Inaad tigidho fara badan qaadatay qayb bay ka tahay. Waxaa kale oo qayb ka noqonayo in aad samaysay waxa loo yaqaano harassmentiga, oo qof aad dhibtay oo kale, waxyaabaha bulshada aad la dhex joogto oo haddaad harass garayso oo booliisu tigid kuu qoray hadda ka hor harassmenti, ama aad wax qof uu dhibsanayo aad ku soo celcelisay ama aad ku dhibaataysay. Tallaabooyinka noocaasa haddeer waxay qayb ka noqon doonaan, baa la yidhi, baaritaanka lagugu samaynayo marka aad buuxinayso applicationka qaadashada dhalashada ee N400-ka applicationka la yidhaahdo. Marka ujeedka meeshan waxa waaye in qofka qof uu yahay clean ah, shaqo toos ah haystay, canshuurta bixinayay, dalka dadka uu la nool yahay communityga ka dhex mid ahaa, qof wax bartay inuu noqday oo shahaado iyo wax qaatay. Sidaas lamid ah in qofka uu child, maaragtay, child supportka, lacagta carruurta lagu support gareeyo haddaa xaaska kala tagteen oo kale, aad si fiican u bixin jirtay. Intaasna waxaa kasii mid ah haddii hataa dembi aa gashay, laakiin dembigaa dembi weyn oo ku diidayo inaad citizenka qaadato uusan ahayn, in lagugu qasbi doono in communityga aad ku dhex nooshahay, like Soomaalida oo kale, ay kusoo qoraan warqado recommendation ah, receiving letters of support, oo lagugu caawinayo. Marka arrinkan isaga ah waxaa ka hadlay laba qolo. Qolo waxay ku doodeysaa in dhalashada qaadashada dhalashada dalka Maraykanka ay tahay arrin weyn, dadka ugu wanaagsan oo ugu dhaqanka wanaagsanna keliya la siin doono. Qolyahan waxay taageero u yihiin marka warqadan soo baxday ee White Houseka ka soo baxday bay taageero u yihiin. Kuwana waxa ay sheegayaan oo hadda nin officer oo horey uga shaqayn jiray hay-adda nafteeda ee USCIS ta ayaa isaga wuxuu ku doodayaa in ay rabaan, magaciisa waxaa la dhahaa Matthew Tragesser. Tragesser ayaa waxaa isaga uu ku doodayaa inay ka niyad jabiyaan in uu qofka soo doonto waxa loo yaqaano inuu qaato dhalashada dalka Maraykanka. Arrinkan wuxuu sheegay in ay raadinayaan, maadaama markii hore ay sheegeen in imtixaanka adkayn doonaan, haddana ay soo rogayeen qaybtii moral characterka ama qof ahaanshaha iyo wanaagaagii iyo dadka waxa aad la dhex joogtay ku saabsanaa, in lasii adkayn doono oo officerka la siin doono chance uu meelo ku farafareeyo. Waxa uu sheegayaa inay rabaan inay dadka ay ka niyad jabiyaan inay soo apply gareeyaan applicationka. Waxaa kale oo uu sheegay in uu ay maaragtay Trump iyo xertiisa xagga immigrationka oo iyagu ku ad adag arrimahan immigrationka ay rabaan in ay officerka u siiyaan chance uu ugu diido qofka in uu dhalasho qaato. So qolyahan way iska soo horjeedaan. Ninkan Doug Rand la yidhaahdo, isaga naftiisa xilligii Biden wuxuu shaqaynayay xilligii Biden, isaga naftiisa arrinkan arrin lamida ayuu ku doodayaa. Dadka dalkan iska joogay buu leeyahay, iska shaqaysanayay, wanaagsanaa, dembiga aan ka gelin, waxooda in lagu dhibaateeyo ma aha, wuu isna ku doodaya. So labada dhanba waa la iska hayaa, laakiin haddeer waxaa awood badan dhanka Trump iyo xertiisa, Tom Homan, Kristi Noem iyo Trump iyo ninka la yidhaahdo Scott Miller. Kooxdan ku ad adag arrimaha immigrationka ayaa hadda awood badan oo xafiiska fadhida. Marka arrinkan ayaa soo kordhay oo dadka si gooniya lagu fiirinayo. Inta ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Intuu Ilaahay idmo, video hadduu kusoo gaaro sii share garee, like, don't forget to subscribe to the channel, like and share the video, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.